Qadar Xasan Ismaaciil maqane, Maxamed Ismaaciil Axmed maqane, Faysal Maxamed Cabdilaahi maqane. Waxaa maxkamaddu ku xukuntay iyagoo maqan 5 sano oo xadhiga uga bilaabmaysa maalinta lasoo qabto nimankaasi. Maxkamaddu sidoo kale, iyadoo raacaysa qodobka afraad firqadiisa labaad, waxay ku xukuntay gaadhiga lasoo qabtay ee bar bogoska ah, lambarkiisuna uu yahay 1868, boqolkiiba waxay ku xukuntay 20%. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay khamrida lasoo qabtay halkaa taagan in maxkamadda horteeda dhammaan lagu burburiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobol degmo Beligubadle oo runtii si hagar la'aana oo wanaagsan markanu horkeena mukhaadaraadka noocan oo kale ah aan wax daahisa amba dib u dhaca aan ugu samaynin, islamarkaaba xukun deg dega u dirta, khamrigii iyo wixii lasoo qabtayna gubtaa. Waxaa kale oon halkan u hambaliyo aada u qaaliya uga diraya ciidamada bilayska gobolka Hawd. Waxaa kale oon u mahad celinayaa dhammaan madaxda kale iyo mas-uuliyiinta halkan taagan ee ugu horreeya badhasaabka gobolku oo runtii nagala soo qayb galay si uu dhiirigelin loogu sameeyo annaga ka xafiis ahaan iyo ka maxkamad ahaanba.
Waxaan halkan ku soo qabannay khamrigaas dhan 200 iyo litirka. Waxaanan ku qabannay nimankaa dembiilayaasha ee maxkamaddu xukuntay. Waxaan uga digayaa dadka muqaadaraadka ka shaqaysta inay ka waantoobaan waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo falalka iyo anshaxumada iyo nabadgelyo darrada abuura.
Waxaana daba digniin siinaya dadka gaadiid kale iyo dadka gacan siinaya inay ka waantoobaan hawshaasi, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan aanu marin doonno, uguna ballan qaadnay inaanu had iyo habeen u soo taagnaano wixii waxa soo gelinaya muqaadaraad xadka ka soo gelaya inaanu qabanno. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ciddii ka ganacsanaysa inaanan hawshaasi habeen iyo maalin ba aanaan ka taan doonin.
Anugu kelmad waxaan ka odhanayaa dadka waalidiinta ka waaniya waxaan ay faraha kula jiraan. Qof walbaba la soco ilmahaaga iyo inankaagu bal waxa uu ka shaqaynayo wuxuu faraha kula jiro.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa u mahadnaqay ciidanka booliska gobolka Hawd kuwaasi oo soo qabtay khamrigaasi.
Waxaan halkan aad iyo aada uga mahad celinayaa ciidanka gobolka, ciidanka booliska ee gobolkan Hawd ayaan halkan uga mahad celinayaa aad iyo aad hawshaa weyn ay maanta soo qabteen. Aad iyo aad baan idinga mahad celinayaa. Dadkiina aad kala dagaalamaysaan dhibaatada iyo mukhaadaraadka uu khamrigu leeyahay, waa dadkiinnii baad u shaqaynaysaan, waa shaqadiinnii. Halkaa ka sii wada, waan igu.